Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalooyinka Kambaale iyo Addis Ababa. Shalay Abiy Axmed waa cadowgeena, maantana waa walaalkeena. La yaabka Xasan Sheekh Maxamuud laga arkay ka mid tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo weeraraya gobolka Gedo, isagoo ciidamo fara badan ku diyaariyey magaalada Dolow. Ayadana waa soo qaadan doonaa hadduu la yihahdo. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta xaaladda ee ka jirto dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Xaaladeedu waa adag tahay. Axmedoobe hadda wuxuu qorsheynaya inuu weerar toos ku qaado maamulka Jubbaland ee markaasi ama ciidamadii dowladda ee markaas ku sugnaayeen muddooyinka lasoo dhaafay Baardheere iyo Gedo iyo meelo kale oo kala duwan, Baardheere iyo maxaa Garbaharey aandhehe iyo meelo kale ay ku sugnaayeen ayaa markaasi loo diyaariyay ciidamo aad u fara badan oo weerar ku qaado. Taasna waxay keeni doontaa mar kale inay Jubbaland iyo dowladdu ku dagaalamaan gobolka Gedo, maadaama marka hore Jubbada Hoose ay ku dagaalameen. Xaalku marka wuu qasan yahay. Axmedoobena wuxuu ku tashanayaa awood ciidan inuu ku muquuniyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda oo faraha kasii bixi karto, inkastoo Axmedoobe leeyahay wadahadal, dowladda waa ogolahay inay la hadasho, maadaama Jubbaland la go'doomiyey xaggii dhaqaalaha iyo markaasi diyaaradihii wixii dhanba laga go'doomiyey. Hadda wadahadalaan diyaar u ahayna wuu leeyahay, haddana hoosta ka wataa wixiisa oo dagaal ay u diyaar garoobay. Meesha ku dambeyso oo arki doonaa siyaasiyiinta ayagaa isqalday. Waxaa la yaab noqotay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud u safraya magaalada Kambaalo, kadibna ugu sii gudbi doono Addis Ababa. Shalay Addis Ababa halis ayuu ku galay markii uu tegayey shirkii aad xasuusatay waagii uu ka dhacay shirka Midowga Africa. Xasan Sheekh Maxamuud halis noloshiis ku gashay, isagoo weliba qalad marka hore u tegay ayuu hadda haddana tagayaa mar kale. Waxaa le shalay wuxuu dhahay Etoobiya waa cadowgeena, ma heshiin karno, dhulkeena u socotaa, baddeena u socotaa. Ayadoon weli ka tanaasulin ayuu maanta Addis Ababa ku laabanaya. Midda koowaad, asaga ayaa nafsadiisa halis ku jirta oo waxa la siinayo lama garanayo, cuntooyinka iyo biyaha uu cabayo lama garanayo wax loogu daray. Taas horta nafsadiisa waa taas isagay qaas u tahay oo nafsadiisa midda koowaad halis ku jirto. Midda labaadna, waxaa laga wada hadlaya waa Etoobiya ciidamadeeda inay joogaan iyo waxa iyo baddii ay markaas Etoobiya ay dooneysay. Labada arrinba sidooda ayagoo u taagan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ka degay. Shalay wuxuuna lahaa Abiy Axmed waa cadowgeena, maantana brother Abiy Axmed ayuuna leeyahay, waa walaalkeen Abiy Axmed. Shalay Farmaajo markuu lahaa Abiy Axmed waa walaalkeen, maxaa loo diidanaa? Oo afar dekedood u ballan qaaday, maxaa loo diidanaa? Xasan Sheekh isla waddadii maray. Horta ummadda Soomaaliyeed in la qalday, siyaasiyiintu ay qaldayaan, waxaa ku fahmi kartaa qaabka ay wax u socdaan, sida ay dhaqamadooda oo yahay. Shalay Farmaajo wuxuu yidhi afar dekedood xitaa ka badan Etoobiya waa ogolnaa inay maalgashato. Maantana Xasan Sheekh waa kaas u ordayo dhahay maanta Abiy Axmed waa walaalkeeno, ciidamadiis inay sii joogaanna waa rabnaa, badna waan sii rabnaa. Horta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma duran yihiin, mase siyaasa meel kale wax ka qaldan yihiin, mase meel kale wax ka arkaan, mase hanjabaad iyo dhaqaale iyo waxbaa loo sheegaa? Taasaa dadku isweydiin lay. Sheekh Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo dowladda Etoobiya saaxiib ma nihin, saaxiibna ma noqon karno. Xasan Sheekhna maanta dhiiqada ugu weynado dhex fadhiya. Haddii maanta haddii oo ciidamadiina u saxiixo oo yidhahda ciidamadiina ha sii joogaan, maxaa la yidhahdaa, baddiina u saxiixo, dee markaas Soomaalida dagaal u diyaar garoobaysaa. Waqtigan kadib wax layska fiirsado mala, in lagu kala baxo, lays gacan saara lay tegaysaa oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa xataa lagu daro Etoobiya. Taasay noqona, wax kale noqonaysa mala. Anu Etoobiya isku soo dhawaad ma lihin, xiriir ma lihin, saaxiibtina ma lihin. Baddeen dhulkeena annagaas kale Ilaahayna siiyey, cidna kala xaajoon mayno, cidna ma siinayno. Adduunku waxaa waay way jiraa badda layska isticmaalo, laakiin badda layska isticmaala waxay tahay xuduudkaada in markaasi aad badeecada geyso oo xuduudka lagu kala wareegaa sharci. Kenya laga isticmaala oo Uganda iyo South Sudan ka isticmaala, wadamo fara badan, Tanzania laga isticmaala, wadamo adduunka waddanaa laga isticmaala badda oo yaryahay, laakiin se loo isticmaala si sharci. Jabuuti oo ka isticmaasha Etoobiya mana ku xadgudbi karto. Annaga marka xaa baddeena siiyey Jabuuti, walaalahan intaa cuna qabateena maanta oo aan dhahna annaga baddeena kaalaya qaata, Jabuutina waa cuna qabateynana mid freeyan siinayna maa leenahay. Horta dekedaha loo socda, warkan warka horreeya aad aragteen, ninkii dha Coldoona sheegay dekedaha loo socda Abiy Axmed orda waa Seelac Lughaye. Seelac Lughayana dhibaato badanaa ka dhalan doonto, in la dagaal ay noqon doonto oo Soomaalidu ay ka hortegi doonaan, weliba reer Somaliland xabadda ay bilaabi doonaan u badan tahay. Seelac Lughaye Abiy Axmed waddo lagu siiyo iyo sabab lagu siiyo ma jirto. Dowladda Soomaaliyana kama taliso, Somalilandna ka taliso, ciidamada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ma joogaan. Qaabkay wax u socdaan waa qaab dabamare ah. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekhow, horta noloshaada halis ku jirtaay, Etoobiya Allah kaa soo aruuriyo. Marka Etoobiya laga yimaado oo markaas aad ka timaado oo Muqdisho ku laabato, bal saad u hadashaan fiiri doonaa in oo lagu sameeyey iyo in, maxaa la yihahdaa, lagu sixro, wax walbaad halis ugu jirtaa. Waa arki doonaa marka soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa. Dhan kale haddaan tagno magaalada Ceerigaabo, xaalad weyn ka jirta, xiisad dagaal. Waxaana muuqatay oo arkayseen in sargaal ka mid ah saraakiisha SSB uu sheegayo inuu mar walba difaaci doono magaalada Ceerigaabo oona u dhiman doono Somaliland darteed. Wuxuu sheegay inaysan cid huwan ah aysan kusoo xadgudbi karin magaalada Ceerigaabo, meel walba kuwa ay soo dirtaan iyo idinkaba meel ayaan saari doonaa leeyahay. Ula jeeday beesha Warsangeli oo markaasi ayada huwanta ka madax banaan sida aaminsan yihiin. Marka xaalku ma sahlano, wax walba aad soo dirtaan annagu halkan ayaa u taagannahay.
Magaaladan wuxuu yidhi annagaa iska leh, cid aan kaga hibaysanayna ma jirto, dagaalna waa u diyaar garowna. Hadda xalku ma sahlano. Ciidamada SSC Khaatumana shalay waatay dhahayeen waxaan la wareegnay deegaano cusub oo ay ka mid tahay Duur Madare, meelo kalena kusii socona waatay dhahayeen. Kuwa Somaliland waatay hadlayen dib qaraxaba joognaa oo Duur Madare kulahaa dib qaraxaba joognaa ay dhaheen annaga. Marka waa wada warar laysku tuuray waay, waa nin walba meeshiis kasoo tuuraya. Marka meesha wax ku dambeeya lama garanayo, dagaalku meesha ku dambeyn doono lama garanayo. Diyaar garow iyo zaanad military iyo hub aruursi ayaa deegaanadaas ka socda. Marka dhanka kale haddaan aadno Canfartii, iyadana waxaa waye xaaladii ku cuslaatay, dhibaatadii ayaa kusii kordhayso. Waxaa la arkaya hadda Canfartii oo meelihii ay kala degnaantay iskaga soo tagtay, hal meel kusoo wada aruurtay, oo meelaha qaar dadka waxaa loo sameeya goobo cayiman oo leeyahay war goobahan amay ka roon yihiin goobaha dhib ka socdo, oo markaa ay u sikanayaan. Oo waxaa leeyahay group groupadiisii bilaaban inay xaafad meel meelo isugu tagaan si dhul go-an iyo dhul gariirkan iyo maxaa la yidhahdaa ay isleeyihiin ama kaga badbaadaan. Ay markaas waxay sameeyaan meelo gooni gooni ah ay iskugu tagayaan. Marka xaalku ma sahlano, dhulgariirka weli waa socdaa. Maraykanka waa aragta wax ka socda, duufaanadii gobollo horle ayaa kusii fidaysaa. Awal Los Angeles iyo California la ogaayo Hollywoodka oo gubanaya, meelo kale oo sii socotaa oo sii balaarinaysaa baasha. Dabeesha marka awoodeeda leedahay, diyaaradaha isku daya inay damiyaan, diyaaradihii waxaa waaye biyihii dabeesha kala qaaday, biyihii waxay daminaya dabeesha kala qaaday. Marka mucjisooyin badanaa socdo, Canfartana mucjisadaas qayb ka mid ah ayaa haysato. Meelay jaani cirib dhigtan way laadahay. Maalin walbana waxaa waye meel hor leh ayaa sii go-eyso, biyo iyo waxay soo tuuraysaa. Marka dhulka hadduu kula go-o, Soomaalida dadka isku habaar jirta, dhulka ha kula go-o. Mar hadduu dhul kula go-o meel la aadama leh, adduunka waa dhamaadaba. Dhulka kula go-o baddaasaa kula tegayso. Marka waxaan is leeyahay xaalka hadda sida u socda wax sahlan ma ahayn. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ha ka badbaadiyo wixii shar iyo dhibaato ah. In cid walba Soomaaliya meel walba ay joogtana Ilahay ku nabad yeelo. Mahadsantii barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan udhashi la kulmi doono, fi amaan illah.